Ka dhacday baraha bulshada, aniga oo suldaankeedii aba baraha bulshadaba oo suldaankeedii ah, anu waxaan baaq ku soo diraya oon baaq Soomaaliyeed ku soo diraya, oon mid Islaam ku soo diraya, oon mid Somaliland ku soo diraya, oon mid Isaaq ku soo diraya, oo mid suldaannimo ku soo diraya. Nimaya falka ka dhacay ee ay shan qof sameeyeen, ee ay shan qof sameeyeen, bal haddee waa yacni dembiyada ta ugu xun wey. Diinteenna way inoo sheegtay, Nebi Maxamed wuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiisyada Ilaahay way ku yaallaan. Qof aan waxba ogeyn, dembi aan kaa gelin, fiidow aan kaa duubin, aan adiga ku dilin oo meel iska maraya, haddaad isagiina aad disho, wax allo waxaa soo qorsatay inagumeedka shanta qof ee inagumeedka ah ee Kenya joogay magaca Ogaadeen sheeganayay, adna inagumeedkiisii baa tay. Markaad falka falkiisii samayso, markaad se falka falkiisii aad ka tagto, adigu gobbaatay. Ilaahay baa ku sheegayaba, anigu kuma sheegayin. Ilaahay baa ku sheegaye, anigu dee kuma sheegayo. Marka arrinta halkaa ka dhacday ee dhammaantiin wada doonateen, ee dhammaantiin wada daawateen, ama ilka casa ha sameeyo ama afar qofoo dib jira ha.